Uu ku hagardaameeyey reerkan oo middaan haddeer u dambayso. Waad og tihiin oo madaxweynaha markii la doortay shaqada wuxuu ka bilaabay qabaa'il baa leeyahay oo nin walba dukaan buu ku lahaa magaalada, ama haayad ha noqoto ama dukaan uu meel ka furtay ha noqoto. Hay-ad Cali Saleebaan leeyahay oo BDG la yidhaahdo oo kombinaya oo Puntland oo dhan laga yaqaano oo 300 oo reer ku nooshahay ayuu shaqadiisa ka bilaabay. Waad og tihiin cagtuu mariyey 300 oo reer dab u shidnaabuu damiyey oo carruurahoodii caana tiray, oo wuxuu ku beddelay 300 oo kale oo isaga raaskiisa ah. Haddii loo tegeyna hadalka soo ururiyo waxay noqotay Cali Saleebaan ma mudna, sidaasay noqotay. Ninka hadalka yaqaana waa loo saraa, ninkaan aqoonna waa loo saafaaye. Ujeeddada aakhirkii waxay noqotay Cali Saleebaan ma mudna. Maalintuu xilka qabtay waa tan labaadee. Waad ogtihiinoo magaalooyinka aynu joogno suuqyo waxa ka furan hubka lagu gado. Dad baa dibadaha kala yimaada, Yaman baa laga soo gataa, waa ganacsi, dekedaa lagala soo degaa, qabiil kastaa sameeya, suuqaasa lagu iibsadaa. Doon huba oo niman ganacsataa keensadeen oo reerka ah baa halkaa laga qabsaday. Ilaa iyo hadda waa maqan tahay. Micnaheedu waxay noqonaysaa Cali Saleebaan kama ganacsan karo, ma mudna. Waaba afare hadda 2 toddobaad ka hor doon kale oo niman ganacsataa wataan oo hub ah oo suuqaas hubku ile kootarabaan maahee, nin kastoo ina ka midi suuqaasuu tegaya ka gadanaya. Nimanka suuqa hubka leeyihiin oo reerku leeyahay baa haddana la leexsaday oo Siciid Cabdulaahi Dini haddeer guri ugu xiran. Hanti dad leeyahay oo dad u dhididay oo dad shaqaystay weeye. Tan saddexaad waa tan hadda laga hadlaayo oo waxaa la yidhi libaax laba geed lagama saaree. Haddii nabadoonku suu sheegay, haddii aamuska iyo xishoodku badan yahay waxaa la moodaya inaad nacas tahay. Tan hadda la sheegaayo oo la leeyahay Cali Saleebaan xaq uma leh weeye tan afraad. Waxaan marka anigu leeyahay madaxweyne, madaxweynaad dadka u wada tahay, waxaad samaynaysana wax nin mas-uuli samayn karo ma aha, qofna wuxuu samayn karo maaha, rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn, ninna samayn karo. Anigu xog ogaal baanu ahay kambanigaan ka shaqayn jiray, kambaniga waxaan leeyahay BDG oo bahalkii 13 nin baa shaqaalaha baa ka shaqayn jiray. Meeshay ka shaqayn jireen 11 nin oo Bahdhulbaantaa baa jooga, madaxweynaha raaskiisa. Xataa reer kale kuma jiro, Cisaan Xamuudka kale xataa kuma jiro. 11 nin oo Bahdhulbaanta ah oo agaasimuhu u sarreeyo baa jooga. Cid kale xeladaa ma geli karto. Ma waxaasaa nin xishoonaya samayn karaa? Awoodda dawladdu waxay tahay oo keliya ninka runta sheega in la nabcaysto ama askari loo soo diro la kaaha la soo xiro. Wakhtigaasi waa dhammaaday, reerkaani waa israacay, wuxuu u midoobay dulmiga la samaynaayo inuu ka hor yimaado. Maanta laga bilaabo dulmiga la samaynaayo oo reerka lagu samaynaayo in laga hor yimaado ayaa loo midoobay. Warsow saa kuma midoobin.
Xubnihii heer federaal ee Puntland ee saddex xubnood ahaa, xubin ka mida oo reerkan halka ku fadhina magaciisa ku ismaanayd, xubintaas waxaa caddaatay in madaxii maamulka ama madaxweynihii uu yidhi xubintaa ha laga reebo. Dhib ma leh, waana lacalla inay inkastoo aan waagi hore ku ogeyn iyagoo wada shaqeeya Ibraahim Siciid iyo madaxweyne iyagoo saaxiiba anagu aan ogeyn, haddana dadku biyo hoostood bay iska haraati karaan. Waxaan la damcay in si kale loo xalliyo oo haddana la bedelo oo cid Isla cidda ah lagu bedelo mar haddii arrintaas ay ka timi xoogaa xagga madaxweynaha ama maamulka Puntland. Hadda kelmadda ugu daran ee haddana soo kicisay dhammaanteen inteennaba halkeena keentay waxa weeye reerku inaysan xubintaa yeelan karin madaxweyne shardi kaga dhigay in la bedelo xubintaas oo uu isagu yaqaano awood qaybsiga iyo habraaca ay beelaha Puntland wax ku qaybsadaan. Aanan Cali Saleebaan xubinta xaq u lahayn ee intaa laga bedelo. Dad badan hadalla si kale u dhigaya waa oo qurxinaya, laakiin hadalku sida uu ficlan u yahay waa sidaa. Reerkaasi xubintaa ma leh, anaa madaxweynihii Puntland aniga aqaana, ha la bedelo, anaa beddelaya, cid kaleeto oo aan reerka ahayn baan ku beddelaya. Sidaad la socotaan waxaa jira hagardaamooyin fara badan oo maamulka Puntland uu geystay ciddaan. Saburku hadduu kula dheeraado wax badan aad saburtona dee inaa waxaan iska aqbashay baa la moodaya, waadan waxaan la socon oo labadeed leeg. Waxaan la qarin karin baa jirta. Soomaalidu waa og tahay oo waa taqaanaa, laakiin waxaa la isku dayayaa indhaha caalamka iyo indhaha dowladda Soomaaliyeed iyo indhaha Soomaaliya in laga qariyo waxa aynu nahay. Innagu waa isnaqaanaa, tabarteenna, dhaqaalaheenna, awooddeenna kulli waynu ognahay, laakiin dadkii baa waxay noqdeen beelaha saburo iyo beelaha loo saburo. Innagu marka beelaha saburo baynu iska noqonnay. Marka hadda halkan waxaan baaq uga dirayaa oo aan leeyahay annagu historic baa jira, waad ogtihiin. Haddaanu dullinimo qaadanayno waa hore aan iska qaadan lahayn, waayo hore waxyaala ka badan baa ka dhiidhihi jiray tan iyo wax ka waaweyn baana soo mari jiray. Waxaan marka u sheegaynaa colaaddaa iyo cunsuriyada noo muujiyey inaanu ognahay, inaanu hadda kadibiyada ku shaqaynayno, inaanu maamulka kula shaqaynayno, sidaa ay noo takooreen aan kula shaqaynayno baan u sheegaynaa inaanu ognahay. Dad waxooda garan waaya ma nihin, waxa aanu leenahay waa naqaanaa, awoodayada iyo tabarteeda waa ognahay. Cidda la leeyahay cid sharciga ka sarraysa iyo cid cid kale ka sarraysa midna ma jirto. Hebel wax ma maqlo iyo tiisaa loo raacaa iyo raggu wax ka danqaadasho dhow waa isnaqaan. Tan ee kaleete ee ah qofka madaxweyne kasta ahaado cid buu ka soo jeedaa. Reer curadka daarooda markuu madaxweynuhu yidhahdo ma istaahilaan, waxaa reerkiisii inay ka hadlaan oo yidhahdaan war waxaa ka day, iyagana kama hayno. Waxaa jira waxa la yidhahdaa sukuutu calaamatu ridda, aamuska iyo in loo aamusaa waxay ka dhigan tahay in lagu raacsan yahay. Anuu hadalka odayaal badan baa jooga, waxaan uga baxaya maalin iyo labo iyo waxaa la samayn karaa, laakiin inaanu ognahay oo soo jeedno oo adigu weliba madaxweynuhu hadda noo sheegay oo noo bareeray oo wax uu naloo qarin jiray oo isagu bannaanka noo soo keenay oo si toosa uu maantay noo tusay. Intaasuu dadka hore dheeryahay. Odayaal soo dhowaada, aad iyo aad baa.
Beesha Cismaan Maxamuud marka waxaan leeyahay, haddii weliba gaar ahaan nimanka reerka la yidhaahdo Bax Dhulbahante, ilo xabaashu buddige kama maaranto, waa reerka cidu xiga uu ka dhashay. Hawshaa haddii aad gadaal ka taagan tihiinoo u sacaminaysaanna, haddee warkeeda waa helaynaa. Haddii aad isa sixi kadhaaniinna, waxaan idinka nahay ergo oo si deg dega inaan u helno jawaabteeda arrimaha gafka oo dhacaya oo aanan u qalmin. Tolkaya weeye, deris baan nahay, ehel baan nahay, ceelkaan wadaagnaa, xididtimadaan wadaagnaa, wax walba waa wadaagnaa, uma qalanno dhibaatooyinka badan oo tixanaha ah oo haddeer halkan aanan ku soo koobi kari hayn duruufo jira awgood. Waxaan ka rabnaa jawaab deg deg ah inay ka bixiyaanin. Arrintaasina waa arrin annagu haddaanan jawaabtaa helin sida ugu habboon baan uga jawaabaynaa. Oo qabiil jira oo jiri doona oo jira ayaan nahay.
Saasaa loo googoosanaya, hadba xubintii meel laga helo la goosanaya. Reerka maanta aynu wax weydiinayno ama aynu la hadlaynana waa reerkaynu ognaho isnaqaanaa. Arrintay noo dhexaysana waa taqaanin. Inay waxeen ina siiyo ina siiyaan waxaan qaati reer hebelow halkay noo soo dhigay horta ha sugunina. Hagardaamada iyo dhibka ina haysta waa wax aan laga sheekayn karin.
Tan aynu joogno haddeer ku sugannahay oo aynu degannahay oo xaasaskeenna iyo carruurteenna joogaaniin, culaysyada saaran waa ogtihiin, culaysyada saaran waa ogtihiin. Gobollada kale ma saara, degmooyin kale ma saara. Maxaa innaga taarget ina ka dhigay marka? Waa isweydiin. Ma fahamte? Nabadoonkii hadlaa wuxuu ka hadlaa wax sarbeeba oo macnee fog gaarin oo meel gaarin. Ma fahamte? Waxaynu rabnaa marka hadalkeennu waxa weeye, innagu waxaynu doonaynaa xubinta aynu leenahay, warbalyaan wax noola ku darina tay aanu leenahay oo heer federaal aanu ka helnay, yaa in maanta Puntland laga hagolayaho annagaa naqaan reerkaasu male ama ma heli karaan, maxaa quma leh? Maxay tahay cunsuriyadda intaa leeg? Waxa cagta laynu ku haya maxaa waaye? Yaa godinteere buu yidhi, haddaad igu daabkay qabankay kugu jiray ma goyseen buu yidhi. Runta markaan isu sheegno.
Yahay Deni, midna wuxuu ku saabsan yahay dowladda federaalka. Beesha waxaan leeyahay, waa mudan tihiin wixii laynu ku dulmaayo inaad ka hadashaan oo ka dhiidhidaan oo meesha waxayna kaga maqan yihiin aad maaragtay abbaartaan. Aad baan idinku bogaadinaya. Taas waa tiinna wey. Tan Deni, Deniyow, madaxweynaha Puntland u tahay, wax 2 bilood ku sano erge ah oo 2 bilood ku siman inaad ku warwareegto meherad maaha. Iska daa baan ku leeyahay. Madaxweynaha tahay, sharaf baad leedahay, waxaad yeeshaa iska day. Ilmaha yarkaayoo labada bilood aan dhammaan wuxuu ku dhammaanayaani. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, ninkii aa geyseen oo guddigaa ku dadheen oo maanta laga reebaayo, ha ka reebinina, guddigiisu waa inuu ku jiraa.
Waxna laku qasbana ma jirto, laakiin waxaan dareennay waxyaalaha nagu soo socda sidaan u wajihi lahayn. Xubin position heer federaala way waxa sababta keentay. Waxaana qabaa taas sidii nabadoonnadu u sheegeen mid waajibkayaga annaga naga saaran ay tahay. Waxa dadku leeyihiin baan leenahay, aqoon-yahanku wuxuu leeyahay bay leeyihiin, dhallinyarada soo baxday oo lagu qoray xaq waxay leeyihiin. Waxa federaal iyo magacyada maaragtay xaqa un leenahay iyo dadkana yaqaan iyo deegaanka aan xaqa uga leenahay. Tan kale oo haddeer aan aaminsanahay in ay jirto in lagu sameeyey in laga tirtiray mudane Ibraahim Siciid Saalax iyo bosishinkaana, waxaan aaminsanahay inuu nin dhallinyaraanahay aqoon-yahana berri hadduu isagoo qabto saa dambe annagaa qabanayna, annagaana u fadhinaa, annagaana la rabnaa inaan si fiican uga hadalno. Waxaan aaminsanahay dadkii tirtiray ma tirtiri kartaan qowmiyad dhan oo ku nool geyga gobolka Bari. Xaq baan u leenahay intaa in ka badan. 2019-kii maalintii dowladdan la dhisay, aqoon-yahankaygii iyo isboortigaygii iyo dhammaan hiirdaamay waxaa lagu wadaa iyo waxyaala aan macquul ahayn. Doraad baa ugu dambaysay oo wiilkii xiddigga ahaayoo Xamar ka soo qaaday federaalka koobka baa waxaa la yidhi waa Galmudug. Hadda waxaan qaadanayna maaha. Maantana mid baa laga saaray xilkii ama xubintii loo xayuubiyey. Waxaan aaminsanahayna meelo badan in laloo soo socdo. Maanta waxaan isugu nimi shir weyn oo beelweyntu ay leedahay oo bilaamatay doorkay aqoonyahankaan kaga hadlaynaa, annagaana hoggaaminaynaa. Wuxuu ku dhammaan doonana insha Allah waa isweydiin doonnaa. Midna waa leeyahay, xukuumadda dowladda Puntland hadda jirta communication fiican lama lahan beelweynta Cali Saleebaan, mana baran weli sidaan aaminsanahay. Inta hadda loo magacaabay, xilka loo magacaabayna ismaba barin, waayo haddii la isbari lahaa de si easy laysagama tirtireen xubin reer weyn oo tol ah ay leeyihiin. Waxay noo magacaaban afar wasiir, waxay noo magacaaban agaasimayaal. Waxaan u malaynaya labaan lahayn, midbaa hadda inaga maqan. Waxaan leenahay guddoomiye gobol. Waxaan u malaynayaa communication fiican iyo teleefon fiican madaxweynaha looma diro, waayo haddii loo diri lahaa wuxuu u sheegi lahaa baaxadda aan ku fadhinno iyo heerka aan ka joogno iyo dhulka laga rabo haddeer in laga codeeyo. Tan tiibig ee hadda la asaasay oo shaqaynaysaan ognahay, xubin waxaana laka siiyey xooghayna maaqaaninaa ognahay. Xogayntu codna ma lahan, doorna ma lahan. Dad aan gobol iyo degmo midna degin baa laba laba xubnood ku leh. Iyadana arrintaas inaan ka dhidhiinna waa muhiim. Annagu qaabkaan u hadlayna waa qaab aqoon-yahana. Madaxweynuhu hadduu dhegaysto ama dadka haddeer intaa ku haminayo indhaha ku haya, war madaxweyne ama xukuumadda Puntlanday, intaa in ka badan baan idinka filinayna in annaga dib noogu soo noqotaan. Annagay waxay noo tahay muhiim inaan isu tashanno oo dhallinyarada kicinno oo isu soo jeesanno Oo si fiican la isugula xisaabtamo ayaan diyaar u nahay. Aad baa u mahadsantihiin, galab wanaagsan. Shirkana waa socon doonaa ilaa inta uu ku dhammaan doono meesha aan annagu rabno oo loo go'aamiyey nabadoonnadii iyo intii waxgaradka oo arrintan ka soo shaqaysay, isimada hadda nala joogta ugu weyn yahay Beeldaaje Maxamed Ismaaciil. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood.
Qaban oo wax nooga qabtay ma jiraan. Tanna haddee dulmigaasu waa dulmi hore iyo hore iyo dibba laynoo ku samaynay. Hadda qofku hadduun tixgashanayn, haddaanba loo aqoonsanayn, haddaanba la tixgelinayn, dee si la doonaa la yeelaa, si la doono baa la yeelaa. Annagu hadda waxaanu ka hadlaynaa waxa waaye masiiri dadka u dhexeeya oo dulmi lagu sameeyaya oo hore loogu samayn jiraya. Haddaanu se annagu hadda ka hadalloo nidhaahno, war annagu magaca miyaanu keliya miyaa Puntland baa tihi, isku tashanno. Kow, dawlad waxayna kaga maqanay waxay noo qabanayaan ma jiraan, kuwa inoo ku jiraana waxay noo qaban mahayaan. Yaa waa dabagalayaal, waxay qabanayaan ma jiraan. Balse maxaa su'aala? Waxaan idiin sheegay ilaa reer wasiir, ilaa heer shaqaale hoose u leenahay. Bal nin wax ka dhistay ma haysaan? Nin wax ka qabtay ma nin wax ka dhistay ma haysaan? Taasaa malaha. Marka cid yaan la isku hadlayn, dawlad baa cidin ku jidha, ayaan la isku hadlayn, ha la isku tashado danaheenna iyo danteennana.
Midnimada Puntland in la ilaaliyo. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa laguu dhiibay Puntland wada jirta, waxaa laguu dhiibay Puntland isjecel. Mudane madaxweyne, noqo Puntland wada jire ee kala jire ha noqon. Waxaan leeyahay khudbadahaagii ololahaagi waxaa ka mid ah dhallinyarada fursad baan siinaya. Mudane madaxweyne, waxaa hadda noo muuqataa inaad tahay caqabad dhallinyarada hortaagan, waayo nin kasta oo dhallinyara oo tiimkii kula shaqeeya ha noqdeen, kuwa maanta dalka ee jooga ha noqdeen, waxaad ku tahay caqabad, waxaad ku tahay weerar toos inaad dhallinyarada ku tahay. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa hadalkayguuna ku soo gaaray aad dhegaysan doonto. Waxaan ku leeyahay Puntland xasiloon baad gacanta ku haysaa. Puntland dhinac kale ha u jeedin. Puntland midnimo jecel oo nabad jecel baad hadda gacanta ku haysaa. Mudane, midnimadeeda ilaali, wadajirkeeda ilaali. Mudane, waxaan ku leeyahay xubintaa iyada ah oo hadda marku ka taagan yahay, mudane madaxweyne, ka har. Yaan been laguu sheegin oo lagu odhanay annagaa hebel iyo hebel iyo hebel annagaa qancinayna, reer hebel annagaa qancinayna. Cidda wax qancin karta waa cadaaladda.
Mahad celinno garashada ay garteen inay u magacaabaan ninka la yidhaahdo Ibraahim Siciid Saalax guddiga doorashooyinka. Waa mahadcelin mug leh oo qabiilo didho tii ugu miisaan weynayd. Tan labaad, madaxweynahaas Puntland waxaan leenahay, madaxweyne, majarihii iyo meeshii laguu idmaday waa ka leexatay, meelan ahayd baadna u leexatay. Reer Puntland maanta waxay ku sugan yihiin duruuf xaalkeeda Ilaahay og yahay oo ay ka mid tahay saboolnimo. Shilin Soomaaligii maantay lacagta adigu aad dukaankaaga ku gadato dekadda wax kagama cashuuran karto. Waa arrin aan ilaa iminkaanu garan laahay. Waxaa is urursaday laba tiim, tiim dawladda ah iyo tiim, maxaan kuu sheegaa, ganacsato ah. Lacagtii shilin Soomaaliga ahaydna cid qaadanaysa ma leh, iyagaa bangigay ku shubaan, dekedday ku shubaan, bangigay ku shubaan, dekedday ku shubaan, bes waxba ugama dhexayaanin. Dhibaatadaasna maanta waa mid aan haddii loo dul qaadan karin, loona joogi karin, loona fadhin karin. Waxaan anigu odhan lahaa farriintaan diraynaa waxay tahay mahadcelin iyo Ilaahay kuuma daraaday tahayey madaxweynaha Puntland oo aan leenahay hadda meeshaannu meel aanan kaa filanayn baa maanta naga istaa.